Maanta waxaan ka shaqaynaynaa oo ololo nadaafadeed iyo ciid qaadis iyo qashin qaadis iyo ma aragtay dhiiqo qaadis isugu jira ka samaynaynaa degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Runtii waxay ka mid tahay waajibaadkeena saaran inaan u khidmayno una adeegno bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaad og tihiin sida roobabka u bilowday iyo kasii horeba in dowladda hoose ee Xamar inaysan shaqaalaheeda iyo agaasinkeeda iyo degmooyinkeeda aysan ka nasanin, aysan jiifanin, ee maaragtay habeen iyo maalinba shaqada isku beddelaayeen, ee maray biyaha dhuuqaan iyo maray maaragtay qaadaan waxay biyaha iyo maaragtay roobka, qashinka iyo ciidda iyo dhiiqada u keen ay qaadaan ayay isugu jireen. Taasina waxay ku tusinaysaa in shacabka iyo maamulkaba ay isku xidhan yihiin. Maadaama shacabkii annaga aan ku matalno maamul ahaan, waxaa waajib nagu ah marka in ayaga u khidmayno. Khidmadana taas ayaa keenayso. Runtii annaga waxaan ku faraxsannahay inaan u khidmayno shacabka gobolka Banaadir. Maanta si gaara waxaan ula shaqaynaynay maamulada degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Waxaan leenahay waxaan ka shaqaynayna hadda taagannaha waa isgoyska Maanabooliya oo u dhexeeya labada degmo. Runtii wax yar ka hor siday ahayd iyo hadda sida ay tahay waa dareemi karaan dadka ku dhaqnaay ee halkan cabashada badan ee culayska muujinaya, way dareemi karaan. Sidoo kalena maamulka waxay noo soo gudbiyeen, labada maamulba waxay noo soo gudbiyeen labada degmo culeysyada ka haysta xagga ma aragtay gaadiidka. Runtii waana ka soo jawaabnay haddaan ahna waaxda gaadiidka dowladda hoose ee Xamar. Saasoo kalena meel walba oo caqabad ka jirta waan ka jawaabi doonnaa. Keliya uun waa la kala horeeyaa. Degmooyinka aan weli teginna waan tegaynaa. Shaqadana si wada jir ah ayaan u qabanaynaa annagoo ah heer gobol iyo heer degmo, ma kala maarmaan. Sidoo kale marka waxaa rabaa inaan dhaho shacabka: shacabow, waxa horta da'aya waa roob, roobkana waa raxmad Ilaahay. Qof lagu caasinayo ama qof maaragtay gaar ah oo maaragtay maanta lagu caasinayo ma jirto. Waa nicmo Ilaahay xaggiisa nooga imaaday. Markuu soo da'ana, insha Allahu tacaala, waajibkeena ka gudanaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa markuu roobka da'ayo, biyaha iyo dhiiqada socdo, inaadan soo raacsiinaha khashinka iyo jawaanada iyo bacaha. Waxa biyo meeranada xiraayo oo biyaha u soo callaa yihiin waxaa waaye waxaa soo raacsiisiin waa biyaha. Runtii waxaasna waa caqabad, caqabadna waxay ku tahay bilicda iyo maaragtay quruxda degmooyinka aad degan tihiin. Shacabka si gaara maanta marka waxaa rabaa shacabka labada degmo inaad ilaashataan quruxdiina, deegaankiina siduu ku qurxanaan lahaa. Meesha la rabay inaad maaragtay geeda cagaaran iyo maaragtay dejiimooyin aad ku samaysan laheedeen, maahan maanta inaad ka fikirtaan inaad qashin soo raacsiisaan. Runtii labada degmo sida hadda meesha iga muuqato ganacsi ayaa ku yaallo, guri ayaa ku yaallo, guri qurxanaa ku yaallo. Marka isku daya wax walba inaad dowladda ka sugtaan maahan, inaad dowladda dhinaceeda istaagtaan, la shaqaysaan, garab siisaan ayaa laydinka rabaa. Si wada jir ah ayayna ma aragtay wax walba ku hagaagi karaan. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa roobkan, allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa ayaan leenahay. Raxmad Ilaahay waa u baahannahay. Marka labada maamulna sidoo kale waa u mahad celinaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.